Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Nolosha Jilayaasha. Inta badan, asxaabta qiimaha badan, barnaamijka Nolosha Jilayaasha waxaan kula fogornaa jilayaasha caanka ana wada naqaano maalintii ku beegantaha maalintooda dhalashada. Sidaa daraaddeeda macluumaadka xogaha kaga baahantiin ayaan soo diyaarinaa. Maanta waxaa dhalawaldegaysa atariishada lagu magacaabo Keerthy Suresh. Macluumaadka nolosheeda ku saabsan oo xaqiiqda taabanaya ayaan barnaamijka kula fogori doonaa. Intaan barnaamijka gudagelin, daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noo wareeb. Marka hore aan ku bilaabno, waa kuma Keerthy? Atariishada magaceeda dhabta waa Keerthy Suresh. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa Keerthana. Xirfadeeda waa atariisho, sidoo kale modelkana way sameysaan. Markaan fiirin dhererkeeda 163 sentimitir, culeyskeedana waa 55 kg. Atariishadan waxay dhalatay maanta oo kale 12-da Oktoobar 1992-dii. Sidaa daraaddeed maanta waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda 29aad. Markaan fiirin meeshay ku dhalatay, waa dhankaasi Tamil Nadu, magaala madaxda Chennai ay ku dhalatay oo gudaha dalka Hindiya ah. Nationalitygeeda atariishadan, asxaabta qiimaha badan, waa Hindiyaan. Sidoo kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan ayadoo aad u dhalinyar ayay u suurta gashay inay fanka kasoo muuqato, weliba ayadoo caruur ah, maadaama aabaheed uu ahaa film qarash garee laga wada dambeeyo. Sidaa daraaddeed sanadkii 2000 waxay kasoo muuqato filimka lagu magacaabo Pilot oo laga lahaa dhankaas iyo Malayalamka, ayadoo aad u dhalinyar ay kasoo muuqato. Laakiin ayadoo gabar weyn ah fanka waxay soo gashay sanadkii 2003-dii, 2013-kii, waxayna soo gashay fanka loo yaqaano Malayalam sanadkii 2013-kii, waxayna kusoo gashay film lagu magacaabo Gitanjali. Sidoo kale markaan fiirino dhankaasi Tamilka, waxay soo gashay sanadkii 2015-kii, waxayna kusoo gashay film lagu magacaabo Idhu Enna Mayam ayay kusoo gashay. Sidoo kale Telugu waxay soo gashay sanadkii 2016-kii, waxayna kusoo gashay film lagu magacaabo Ninu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan lagu magacaabo Keerthy diinta ay haysto gabadha waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale waxyaaba hobbigeeda ay jeceshahay waxaa ka mid ah inay dheesho yoogada. Sidoo kale atirishadan waxay jeceshahay inay safarto. Sidoo kale waxay jeceshahay, asxaabta qiimaha badan, inay dawaalato. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah atirishadan Keerthy Suresh ee ugu soo orod maahan, maadaama ay ku guuleysatay bilada jilaa walba uu koriyo, taasoo ah National Film Award, waxayna ku guuleysatay sanadkii 2013-kii doorkii wacdaraha ay ka dhigatay filimkii Mahanati. Ilada 2018-kii ayay ku qaadatay bilada National Film Award, dowladda Hindiya ayaa siisay. Waxyaabaha kale atirishadan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah hadda waa single, lama qabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay la socoto ninka shactiroolaha lagu magacaabo Satish, inuu xiriir ka dhexeeya ayaa la sheegay. Bal markaan soo qaadana waalidiinteeda, aabaheed waxaa lagu magacaabo Suresh Kumar. Sidoo kale ninkan waa film qarash gareeya. Hooyadeedana waxaa lagu magacaabo Minika. Shaqada ay qabato waa former actress, atirishooyinka inta badan dharka ay xirtaan ayay diyaarisaa hooyadeeda. Sidoo kale cunnada waxay ugu jeceshahay doosaha laga cuno dhankaas dalka Hindiya. Sidoo kale jilaayaasha ay taageerto waxaa ugu horeeya jilaaga superstarka lagu magacaabo Suriya. Sidoo kale waxay taageertaa superstarka Kareal Tamil, qofka lamaane waa Thalapathy Vijayna way taageertaan. Waxyaabaha kale atriishadan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah marka ay fasax haysato waxay jeceshahay inay dalxiis u aado dhankaasi carliga Yurub. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atriishada halkii filmaadda waxay ku sameysaa lacag u dhexeysa 2 karoor ilaa 3 karoor iyo bar, lacag u dhexeysa ayay halkii film ku sameysaa. Sidoo kale atriishadan ma cabtaa sigaarka? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya, laakiin ilaa hadda xog lagama hayo inay qamriga cabto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atriishadana waxyaabaha kale dherigan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah gabadhan aabaheeda iyo superstarka kale lagu magacaabo Mohanlal iyo directorka lagu magacaabo Priyadarshan waxay ahaayeen saddex nin isla soo jabahadeen, maadaama waagii iskoolka ay dhigan jireen isku galaas ayay ahaayeen sida hadda diiwaangashan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atirishadana filimkeeda ugu horeey ee fanka kusoo gashay ee la daawada sanadkii 2013-kii waxa uu agaasimay directorka laga wada dambeeya, qof kalmaana waa Priyadarshan ayaa filimkaas u agaasimay. Sidoo kale atirishadan waa markii waxbarashada dhammaysatay 3 sano kadib ayay fanka kusoo biirtay, waxayna kusoo gashay film lagu magacaabo Gitanjali oo la daawaday 2013-kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah gabadhan waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale walaasheeda waxaa lagu magacaabaa Revata. Sidoo kale walaasheeda waxay ka shaqaysataa barnaamijka loo yaqaano VFX oo inta badan aflaamta lagu tayay ayay ku shaqaysataa. Sidoo kale waxay u shaqaysaa shirkadda SRK ama Shah Rukh Khan uu leeyahay lagu magacaabo Red Chillies Entertainment ayay u shaqaysaa walaasheeda ka weyn. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan gabdhaha fanka Hindi ugu caansan doorarka ay sameeyeen way jeceshahay, wayna daawataa. Inta badan waxay jeceshahay filimka lagu magacaabo Queen. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ahayd gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale doorka Kangana aaday u jeceshahay. Sidoo kale atirishadii laga wada dambeeyay jiray superstarada geeriyootay Sridevi doorkii ka qaatay filimka lagu magacaabo Moondram Biryani, doorkaasna aaday u jeceshahay gabadhan. Sidoo kale gabadha kale lagu magacaabo Vidya Balan filimkii lagu magacaabo Kahani doorka ka qaadatay aaday u jeceshahay.
Sida hadda diiwaan gashan. Waxyaabaha kale dheeri aan atirishadan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, asxaabta qiimaha badan, atirishadan Keerthy Suresh intaysan jilaa noqonin, waxay haddii aysan atirisho noqonin, waxay qorshaysatay inay noqosato qof samaysa inta badan barnaamijka loo yaqaano fashion designerka ayay ku shaqaysan lahayd. Sidoo kale atirishadan, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka xayawaanaadka lagama soo maro, aad u jeceshahay, khaasatan shimbiraha ayay aad u jeceshahay, sidoo kale arigana way jeceshahay. Bal markaana, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana atirishadana Keerthy Suresh iyo aflaamteeda u diyaarsan oo shaqada hadda ay ka wada, qaarna way gebasgabaysay, qaarna way ku shaqo jirtaa. Sidaa daraaddeed atirishadan, daawadayaasha qiimaha badan, fanka Koonfur Hindi dhammaan superstarada ugu awooda badan way la shaqeysa, hadday noqoto Tamil, hadday noqoto dhankaasi Telugu. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan hadda waxaa u diyaarsan filimka ayada hogaamiye ay ka tahay lagu magacaabo Good Luck Shaaqi. Sidoo kale filimkan waxaa la rajayn doonaa bisha November dhexdeeda in la daawan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan waxaa u diyaarsan filimka kale ee weyn ee lagu magacaabo Anati. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyka superstarka awooda badan, qof kalmaane waa Rajinikanth, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Jestole. Filimka Anati asna waxaa la daawan doonaa 4 November 2021, bisha nagu soo food leh ayaa la daawan doonaa. Intaas kuma eka gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay la shaqayn doontaa megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Qof kale ma ahane, waa jilaaga lagu magacaabo Chiranjeevi. Chiranjeevi ayay la soo wadaa filim lagu magacaabo Bhola Shankar. Sidoo kale filimkan ayay walaashiis ayay ugu matali doontaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asna waxaa la rajayn doonaa sanadka dambe dhexdiisa inay la imaan doonto. Sidoo kale intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxay la shaqaynaysaa Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale waxay kala shaqaynaysaa filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale filimkan sida hore loo sheegay waxaa la daawan doonaa feesada reer Telugu ay dhigtaan, feesada loo yaqaano Sankranti. Inta badan feesadan waxaa la dhigtaa bisha Janaayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata waxaa la daawan doonaa 3da Janaayo 2022, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan Keerthy Suresh farqaheeda oo buuxaan. Sidoo kale aflaaman big movies ayay gacanta ku haysataan. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Kriti ayaa maanta u dabaaldegaysa dhalashadeeda 29aad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inoo dhan xogtii aan kasoo diyaarinaa tirishadan. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hore channelkeena soo booqanayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto. Sidoo kale aragtada comment noogu reeb, qodobka kusoo jeeta gabadhan kaga hadal nolosheeda comment noogu reeb. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibada hore nala joogta kamid tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share inoo dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan barnaamijka ka bixin waxa idin xasuusinaa, fadlan muuqaalkan like inoo saara. Inta badan asxaabta muuqaalka iska daawataa, inta like-ta noo saarto waa yartaa. Fadlan like-ta agtaa hadees waxba ka ahayn, agteena wax weyn ayay ka tahay, maadaama muuqaalku ka like badan oo ka dad gaaris bariya. Sidaa daraaddeed si uu YouTube muuqaalkan dad badan u gaarsiiyo, fadlan muuqaalkan like inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.